Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, ayaa maanta kormeer ku tegey goobo kala duwan oo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ka bilowday saameyn ceelal biyo macaana. Khubradani uu soo diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa waxa uu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, waxaana uu shaaca ka qaaday in wasaaradda kheyraadka biyuhu ay maanta bilowday saameynta ceelal biyo macaana.
Waxaa jirtay ballanqaado intii wasiirka cusub, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, in badan waxaa jirtay gobol ahaan gobolka Saraar in xaalad biyood ay ka taagnayd oo ceel biyood uu madaxweynuhu ballan qaaday in badan lana weydiinayey, amase anigoo ka wakiilo wasaaradda horumarinta biyaha ay culays badan naga saarnaa. Aad iyo aad baan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ugu mahad celinayaa. Marka koobaad, waxaan maanta qaadnay surveygii lagu baadhayey ceelkii biyaha macaanaa. Insha Allahu bidmillaahi kariin, waxaan rajaynaynaa kolley waanu qaadnay assessmentkii, waanu qaadnay, waanu soo bixi doonaa jawaabtiisu. Ilaahay inuu mid macaan ka dhigaa baanu ka rajaynaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Wuxuu kaloo wasiirku uu isna haddana bilaabay oo hawshiisa iyana lagu jiraa dhaam 200 oo mitir oo isku wareega ilaa 4 mitir ah, oo isaguna insha Allahu aanu ku talagalay one year inuu hanan doono magaalada Caynabo, dadka ku nool iyo goobeenkeeda. Waxaa kaloo jirtay xafiiskii wasaaradda biyaha oo isaguna isna imika bilaabmaya. Runtii waxaan odhan karaa waa wasiir dadaalaya, aad iyo aadna waa u mahadsan yahay.
Oo laga qodo gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxayna u mahadnaqeen wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa wasiirka wasaaradda biyaha, Cali Mareexaan, oo runtii laba qodob, saddex qodob oo muhiima Caynaba u ballan qaaday. Saddexdii qodobo ay muuqdaan ifaalahoodii ay ku midho dhali lahaayeen. Kow, wasaaradda biyuhu xafiis kuma lahayn Saraar ama guud ahaan degmada Caynababa. Hadda uu dhagax dhigay dhaamkii biyaha ee 100-ka mitir squareka ahaa, isagana 200 mitir squareka ahaana isagana wuu ballan qaaday oo isagana way socotaa hawshiisii. In wasiirku intaa kasii dardargeliyana waanu ku dhiirigelinaynaa. Maanta waxaa la sameeyey assessmentkii biyaha ee ceelka macaan, waa injineeradina wuu soo diray assessmentkii u ballan qaaday. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Insha Allah guul baan ka gaari doonaa ceelka oo ah run ahaantii ceel ay magaaladu aad iyo aad ugu baahan tahay, dadka bulshada ku nool ee Caynaba ay aada ugu baahan yihiin inay helaan biyo macaan. Taasuna waxa weeye dadaal iyo fakar dheeraad ay ku imanaysaa. Waxaana muxuu ahaye keenay oo muxuu ahaye soo hindisay oo muxuu ahaye soo indhendheeyey muxuu ahaye Cali Mareexaan oo noo soo diray injineero oo ka howlgala gobolka.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo ballanqaadadii uu noo sameeyey ee madaxweynaha nooga keenay ee na soo gaadhsiiyey ka dhabeeyey. Saddexdii ballanqaadee ahaa riigga biyaha macaane Caynabo, xarunta wasaaradda biyaha ee Caynabo ama gobolka Saraar iyo dhaamkii, waxa weeyaan saddexdiiba wuxuu soo diray sahamadoodii iyo assessmentadoodii iyo dhagaxdhigoodii iyo bilowgoodii ayuu soo dhigay. Intiiba waa bilow. Maalin dhaweyto waa kii magaalada noogu yimi ee dhagax dhigay xaruntii wasaaradda biyaha, waana socotaa shaqadeedii. Dhaamkiina wuxuu
Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Sahan, Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.